Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda, walaalahayga, soo dhowaada. Maanta insha Allahu waxaa noo warami doonto walaal oo ka mid ah dadka Ilaahay subxaana wa tacaala sababta noogu dhigay. Ilaahay baa mahad iska leh, ayadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, khayr iyo barakana Ilaahay ha siiyo. Inta i daawanaysana Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah. Soo dhawaaw, xaaladaada caafimaadkaaga see tahay?
Alxamdulilah sheekh.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah sheekh, aadaa u fiicanahay.
Haye, bal xaaladaadii hore ka waran, bal see tahay marka hore iyo hadda iyo bal ka waran differencegaaga.
Wallaahi marka hore anoo qalqal igu jiro, xanuunsan oo yabaalaya adig kula soo kulmay. Alxamdulilah, hadda maanta laba ii tahay inta qur-aanka la isaarayo. Sidii hore iyo maanta ka fiicanahay.
Okay, waxaa bal igu nagu warantaa, alxamdulilah, marka hore bal xaaladaada see ahayd, bal jawigaaga, bal haduu Ilaahay kalaa noqdo.
Markii hore alxamdulilah waa welweli jiray, waan fikiri jiray, daal ani dhan nooc kale, hataa waxyaabo badan waan iska ahaa.
Okay, macnihii fikir oo macnihii oo maxaa ka fikiraya marka? Fikir oo macnihii meel ku saleysan miyaa mise fikir see ah?
Wallaahi fikir meelba kuma saleysno, waan iska baxaa, waa walwalaa. Guriga haddaa joogo qalqalaa igu jiro. Marar qaar waxaa u moodaa hataa inay dhinaceyga la maraayo. Marar qaar waxaa jirto aan dhahayo yaa ii yeeray, uu banaanka iska soo baxaayo.
Sax.
Habeenkii hurdo la'aan.
Okay, marka waxaa waaye qofka qof inuu ku wacay oo heblaayo.
Waxaa qof inuu ii wacay oo hiblaayo la idhaho kale aan ahaa.
Okay, hurdadaadii ka waran marka habeenka marka la gaaro oo kale?
Hurdo dhan ma lihibo.
Hurdo dhan?
Ma hurdaa ilaa 9-ka saac ilaa 10-ka saac, 8-ka saac. Maa hadaa dhaa dhaqsiyaa hurda daa 8 saac.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka maalintii oo kale iska jiifay miya marka, maadaama aadan habeenka aadan hurdinin?
Taa Maalintii dhan waan iska jiifaa. Mida kale taleefonkaasaa saaxiib la ahaa.
Bes.
Haa. Inaan dad la hadlo ma rabo, inaan howl qabsado.
Inaa hool
Awal maasha Allah waa shaqaysan jiray, hoolaa qabsan jiray, madaashaan ahaa. Laakiin hadda howl dhan ma rabi, inaan guriga maanta dhan ku jiro, inaan maanta dhan dad la hadlo ma rabo. Laga yaabo guriga intaa ku jiro, banaanka markaa soo baxo guriga nooc kale ila noqdo. Banaanka waa garan waayo.
Oo macnihii bes inaa gurigaas ku jirtid, inaa iska jiiftid.
Inaan gurigaas ku jiro bes, inaan jiifo, khalaas.
Waxaa kaloo ku weydiinaa, waayahay, marka hore bal xaaladaadii waxay ahayd qof madaashaa lagu dhihi jiray, hawsha aa qabanaysay, sida wax u qaban jirtay.
Haa, shaqaysan jiray, alxamdulilah. Hawsheeda iska qabsan jiray, dadkeygaan iska dhexgeli jiray. Alxamdulilah waa iska ladnaa. Habeenkeygaa iska seexan jiray 2 saac markaad cisho haddaad tagto hore ka seexan jiray.
Alxamdulilah.
Qof nidaam laan lahaa. Hadda laakiin jiif ma qabi, xanaaqiyo sanka ii saaran, qofkiioo caadi isagoo ila hadlaya ani, laakiin qofka inuu xumaato ii wada uma ogaado. Shaki, tuhun, ani dhan nooc kala noqda.
Waa gartay. Waxaa iga warantaa marka madax xanuunkaaga ka waran soo ahaa.
Madax xanuun horta saa'id ah. Indhahoo ay xanuunaya, madaxa si kale xanuun maba iga baxaba horta, kii xanuun ha iska daba dhigto.
Waa gartay. Marka madax xanuunkaaga oo kale waa zaa'id waa miya?
Haa.
Waa gartay. Waxaa kaloo ka weydiinaya bal insha Allah daal iyo jirka oo ku maaragtay iska daalan tahay, qof maanta oo dhan la ciirsanaya camal miyaa tahay bal?
Daal meel maba ii jiro, anooba shaqaynaynin oo sariirtaas ka kicin, taleefonka ay sariirta la i warsanayo, waa iska daalanahay.
Waa iska daalan tahay.
Waa iska xanaaqsanahay. Korjajab meelu jirin waa iska kay saaran yahay.
Waa gartay. Marka korjajabka iyo daalka iyo sariirta oo aad maaragta iska jiiftid iyo telefoonka oo saaxiib la tahay.
Haa.
Waa gartay. Bulshadiina waa ka hartay.
Bulsho dhan ha sheegin.
Dabeecadaadina ma jirto.
Qofka caadi ii soo waco oo ila hadlo aan dagaalba la ahayo, waa dhibsanaaba.
Hala you know qofki dadki dhanaa waxaa ka qabtaa shaki oo maaragtay ma qofkan qalb
Maba rabiba inaan la hadlo.
Marka inaad shaqaysatid ma rabtid, inaad howl qabsatid ma rabtid, in aad marka ummadii dhex gashid ma rabtid.
Xataa dadkii wanaagga kuu soo wacayay ama dadkii wanaagga kuu soo xiriirinayana khalad iyo waxba iyo shaki aa kugu samaysan.
Shaki iyo tuhunaan ka qaba, maba rababa in layla soo hadlo, keliga inaan ahaadaa rabaa.
Okay.
Marmar hataa sheekh waxaa kaa ilaaway oo tahay iska ooynaayo oo iska wareersanahay inaan waalanahay iyo inay kale la kala garanaynin.
Okay. Waa gartay. Yani xaaladaada xaalad tawaatir waaye.
Zaaid.
Waa gartay. Elintaas marka maxaa gocasho miyaa? Macni elinta maxaa sababay?
Qalbigaa iska kay huraayo. Qalbigaa iska kay huraayo, mida kale waa iska fikiraa. Aniga dhanba waxaa ahay xaalad kala galaan.
Okay. Waa gartay. Hamaansi ma leedahay hamaansi?
Haa, waa hamaansi.
Oo afka maanta oo dhan hamaansanaysid.
Haa. Haa.
Okay. Oodin ma jiraan? Oodimo ma jiraan? Oo jirkaaga oodimo ku taagan ma jiraan? Sida feerahoo kale.
Haa.
Waa gartay. Oodimahaas marka maxaa waaye marka ma wax maaragtay ma isweydiisay?
Wallaahi waxaa gaasaan iska dhahaa, waa mar walbo waxaa isleeyahay gaasaa ku haayo oo dimaha lagu taagahaa.
Okay, oodimaha way jiraan. Waaya lugaha iyo korka ima ku huraan?
Korka gacmaha i huro, lugahana way i huraan, way i kagaan hataa.
Okay. Waa gartay. Yani way ku hurayaan inay hurka ka gudbaan ay ku kagayaan.
Way hurayaan, dhakhtaraan taga, waxaan isleeyahay waa gaas, cirbad gaas isku dur, kaniin qaado, waxba ha sheegin.
Waa gartay. Marka ilaa muddo marka arrinta noocan hadda aad tahay ilaa ma meeqo sanadooyin miya, bilooyin miya, ma kugu cusub yihiin?
Wallaahi adii sanad i bar.
Sanad iyo bar xaaladan tahay. Sanad iyo bar ka hor qof active ahayd.
Maasha Allah, weli barka sanadkan hadda u dambeeyo xaaladeeda Ilaahay oga.
Okay. Waxaa kaloo ku weydiinaa weli dhakhaatiir iyo meelo cilaajaad iyo wax ma tagtay?
Dhakhtar waan tagaa, xanuuno iska basiid basiid baa lagu soo sheegay, marmar hataa wax maku hayaa la ileeyahay.
Okay.
Min Allaahi la iska keexaa.
Laakiin wax oo waxna lagugu tilmaamayo malahan. Meelo cilaaja ma tagtay marka? Ma la xiriirtay meel cilaaj ah sida wadaadada dadka qur-aanka saaraan oo kale?
Ma quraan caadi iska dugsi ee waa la isaaraa mar hadaa intaan walwalo oo qalbiga nooc kale i noqdo, dugsiyada iska taga, quraan laga soo saaraa.
Okay. Bas qur-aankaasa lagu soo saaraa.
Quraanka markii la isaaro waa yaroonaha.
Okay.
Laakiin inta quraanka la isaarin maskaxda way olole, labada xis way xanuunayaan, waama iska ooni.
Ilintaas wax kugu cusub.
Wax i haaya ma raba hataa waxaa sameeya aan markaa iska yaabo oo qalbiga saad ii kaco walwalo, saliyaan salaa iska tugtaa inaan qabo waa laga yaabaa istikfaarta markaan badsado.
Okay.
Inta u horeysa laakiin saaid.
Waayahay. Waxaa ku weydiinaa marka dhanka hurdada marka loo imaado kale, hurdo aad hurdo oo aad kala dhacdo oo quuriso oo macaansato, ku daalgoyso oo ku nasato, ka waran macnihii goormee kugu dambeysay?
Sanad iyo bar ka hor.
Okay. Hurdadaada magac ahaan iyo muuqaal ahaan hurday ka tahay, laakiin hurdadii saxda maaha.
Waa hurdooya, laakiin xaafadaas wixii ka dhaca dhan anaa og. Anaa la wareysanaa.
Waa ka tilmaamaya.
Haa.
Eyga qayliyo
Qab hadaa dhaca xalay xalay ilbaabka saasaa la yeelaa.
Marka taa waa lama dhihi karo hurdo, lama dhihi karo.
Hurdo lama dhihi karo.
Waxaa la dhahaa isnab waay, hebel dhinacu dhulka dhiga waay. Waayahay. Horta marka arrimaha noocan oo kale hadda aad insha Allahu aad inoo sheegtay, wax kaloo hilmaamsantahay ma jiro? Waan Ilaahay ka raali noqdo, waad maaragtay noo sheegi lahayd aniga iyo asxaabta.
Wallaahi horta maskax hur oo maskaxda i hureyso, labada xiso ay xanuuna, indhaha halkaas iska kay xanuune.
Kow.
Alxamdulilaah. Korkoo iska kay oogaayo, xanaaqiyo badan, waxyaabo fara badan adi aan dhihi karin hadda sheeg sheeg.
Ood qaarna ka hilmaamsantahay.
Haa.
Maasha Allah. Waayahay, laakiin arrimaha maadaama YouTube-ka dadka YouTube-ka ku xiran maa kamid tahay mise TikTok-ga?
TikTok iyo YouTube.
Waa ku xiran tahay.
Calaamadahan in badanaa horta ka hadlay.
Sax.
Tan waa soo bandhigid. In badan waxaa la soo fariisanayay social mediaha, waa ka sheekeynayay. Dadka i daawanaya laba i qaybsamaayeen: dad oo waxa aan sheegayo oo aan fahamsanayn oo iska dhahay wadaadkan wuu iska hadlooyaa. Anina waxaa tilmaamaya waa xanuun.
Marar qaar markaad hadlaysid waxaa is dhahaa kala wadaadkii xanuunkaaga u sheeg sheegay wallah. Hataa gabar aniga ila dhalataan tusa, waxaa ku iri, fiiri, wallahi adigu kaa warrama waayo tiri. Hal dhinac ugama leexsano hadalladaada dhan, waxaad u moodaa in ina kuu sheeg sheegay aad sheegaysid.
Okay. Oo dadka usii gudbinayo.
Haa.
Marka dad waxaa jiraan marka oo muuqaaladeedii markii la gaarsiiyey oo ay arkayaan ee isdhaha wadaadka meesha iska soo fadhiistay wax iskala hadlaa, because xanuunkan waxaa dareemi karo qofkii xanuunkan uu ku dhacay.
Soo maray, haa.
Aa dareemi karo. Qof kale macnihii waxaa waaye sheeko oo laga sheekeeyey uu iska dhegeystay waa. Midda kale, waxaa hubaal ah dhakhtar xanuunkan kuma shaqo lahan. Adduunka dhakhaatiirta ugu waaweyn haddaa tagto, waxay kaa baarayaan gaas, waxay kaa baarayaan xanuunaadka jirka ku dhaco, kadibna waxay ku dhahayaan negative, beerkaaga waa fiican yahay, keliyahaaga waa fiican yihiin, dhiigaaga okay waaye, maskaxdaada okay waaye, testosteronekaaga okay waaye. Okay waayahay, aniga okay mi i xanuunaa dareemoyaa, saan maxaa bedelay? Wax aan kaa soo sheegi karno malahan Allah. Reality waa. Weli waxaan arkay anoo maaragtay kusii fogaanaynin walaalo oo markii dambe la dhahay xanuunkiina maadaama uu sidaan yahay, dadkana dadka islaam ma ahan, dadka dhakhaatiirta ay kasoo doonanaya, waxaan ku geenaynaa kiniisadda si ay markaas culimmada oo kirishtaanka ay kugu quraan saaraan ama waxyaabo diintooda ay yaqaanaan, madhabtooda.
Haa, ninka Diintiisa aaminsanaysaa.
Taasuu aaminsan yahay. Markaasuu qofka uu tagi lahaa qof ahlu iimaan yahay, wuxuu leeyahay, warniyo aniga wax walba waa kaa baaray, orodoo quraan ha lagu soo saaro. Waa aragnay dad dhaqaatiir ku noqonayo. Wadaad maanax ii sheekeynayay wuxuu dhahaa dhakhtarka saa u tagay oo lacag u tuuraay oo lacag u tuuraay oo lacag u tuuraay. Wuxuu dhahay, niyo marka lacag kale ha iisoo tuurin, quraan aad, niyo quraan aad, wax kaa haayo ma lahan, dhan walba haddii lagaa fiiriyo noloshaada okay. Laakiin aniga kuma talam ku dhihi lahayn inaad mar dambe lacag dambe dhakhtar dambe ha isaga khasaarin. Wuxuu dhahay kombyuutar kasto waa isa saaray.
Ee xanuunaa ku haya marka.
Haa, maaragtay scankan lalahayo la marsiinayo waa la marsiiyey, wax ana waa ka leega waay, waana jiranahay. Yes, waa jiran yahay xanuunkan. Marka xanuunkan wuxuu ku dhacaa saableyda, xabadkuu ku dhacaa, wuxuu ku dhacaa qalbiguu ku dhacaa, hurdo la'aantuu sababaa, madax xanuunkuu sababaa, daalkuu sababaa, qaar dadka nolosha ay quusba ay ka istaagaan uu sababaa. Adaa maaragtay kuu sheekeynaya asxaabtan arrintan waa u wadaay, arrinaan kaaga sheekeynaa. Nina wuxuu iga soo wacay habeen Hindiya. Marka ninka nin isleeyahay wax iska siiye waaye. Waxa horta Soomaaliya waa uu ka imaaday, xaaladiisa dhakhaatiirta oo dhan waa wax ku sheegi waaye. Laakiin waxaa la dhahay nin buke nin buko boqol u tali.
Sax, haa.
Tikidoo goostay, woo baxay, Hindiyuu tagay. Hindi markuu tagay waa la baaray. Haddii la baaray intaa laga geliyey 100 kaamira la geliyey, lacagaa ka baxay. Dhakhaatiirta marka caalamka waxaa jiro xogtaada marka ani aan qoro, baaritaada aan qoro, dhiigagaaga aan maaragta baaro, wixii oo dhan markaa baaro, data la gelina. Daatadaas marka cusbitaal kasta aad tagto waxaa lagu leeyahay jack ma soo samaysay? Haa. Dhakhtarkee ka soo samaysay? Dhakhtar hebel. Keen xogtaada la gelinaa, dhag wuu soo baxaa inta cudur lagaa baaray. Yani waxaa la diidaa hadda Soomaaliya oo kale dhakhtarka iyo kan iskama warhaayaan, kanna kii hadda shala baaru baaraa, lacag kaloo hor loo waa la geliyey xogtiyaa meesha taalo bas. Dhowr lacaga kuna ka baxday.
Ula soo hadlay, wuxuu dhahay saasay waxu jiraan. Waxaan dhahay, dhakhtar 1 milyan oo lacag haddaa ku dhibto, waa 1 milyan oo lacag haddaa ku dhibto, inaadan wax natiijo aadan ka helaynin. Sabab oo hadda natiijo ma ka haysaa? Maya. Haddana haddaa lacagtaas lacag kale ku darto, lacagtii la bixisa maahane waxaa soo zaa'ida male. Waayahay, maxaa ii qaban kartaa? Waa waxaan dhahay, waxaan kuu qaban karaa qur'aanaa ku saaraa, in yaroo biyo lagu cabo, biyo cabitaan meesha adiga kumanaanka a ku bixis, qur'aanaa ku saaraa, biyo cabitaankayga isii bis. Ani waxaan kaa rabaa ma ku dhahay, waxay inta yara biyo lagu cabaayey isii.
Sax.
Waayahay, Suuratulbaqraan u bilaab. 7 maalmood, 8 maalmood Suuratulbaqraan saaray, markaasuu soo fariistay.
Maasha Allah.
Aragtay? Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa daawo ku sheegay.
Haa.
Laakiin waa shardi, waa inaa aaminto waay. Asxaabta waxaa u sheegtaa maalintii ay nala soo hadlaysay iyo maanta differencega kuu dhexey, maadaama 2 bilo qur'aan lagu saaray.
Maasha Allah, horta maalinta aniga aan kula soo hadlayay saa ahaa baa ka warantaa. Maantana alxamdulilah.
Waa garta.
Qofkaan caadiga aan ahay.
Waa garta, asxaabta u sheekeynaya.
Haa.
Waa garta.
Waa sheekena banaankaa soo baxay oo shalay dhana xaafadda waxba ku haysta, hoolaan haystayba.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Qaybta online-kana kaa quraan saar soma?
Haa.
Markaasa qaybta online-ka ka quraan saaray, maantana lugaheeda igu imaatay. Ilaaha ugu xamdinaqaa, rabbilcaalamiinka ugu xamdinaqa, ayadana u mahad celinaa.
Alxamdulilah.
Waa mahadsan tahay. Waxaa kale aan rabaa inaan ku weydiiyo wardiga aan ku dhahay akhriyey iyo wixii aan ku dhahay ma akhris, ma samaysay?
Haa.
Okay, dhammaan waa samaysay sooma? Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Culeyska Ilaahna waa kaa dulqaaday.
Alxamdulilah.
Yaa rabb alcaalamiin, Ilahay kuguma soo celiyo.
Alxamdulilah.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa mustaqbal wanaagsan iyo walaad baariyaala iyo horumar insha Allah iyo barako inuu Ilaahay ku siiyo.
Amiin ya rab. Insha Allah.
Walaalayaal, haddii aad adig ka mid tahay dadka idaawanayo oo sida gabadhan oo kale u xanuunsan oo kale, waxaan kugu soo dhaweyn lahaa gacmo furan iyo inaad ka soo qayb gashid xarunta qur'aansaarka Sheekh Axmed. Diyaar ayaan la nahay. Weli xanuunkaaga inaan baarno, magaciisana aan kuu sheegno ilaahay kala noqdo. Su'aashaan ku weydiina waxay tahay, xanuunkaaga ma kuu sheeg horta ani?
Hmm?
Magaciisa ma kuu sheegay? Soo khaldan.
Xanuunkee?
Xanuunka macnaheed hadda qaabka u xanuunsan tahay magaceeda ma kuu sheegay?
Maya.
Okay, waa khaldama, sorry, insha Allah haddaan sheegaa.
Maya.
Xanuunka waxaa waaye waa il waaye, il xaasid waaye, xaasid oo dhul kugu dhijinaya waaye, oo nolosha inaa hor u qabsato oo inaa horumar samayso diidan, il xaasid waaye. Magarata?
Sax.
Ishu ila way badan tahay mugta.
Mm.
Ilna waxaa lahaa il oo waxaa waaye oo kii ah il waaye bas, alcayn waaye, caynulxaasidaa jiro, maaragtay, caynu shayaatiinaa jiro, caynuljiniyaa jiro, mafahmino? Marka hadda midaada laakiin caynulxaasid waaye.
Sax.
Caynulxaasidkaana aad u daran, sababtoo ah il oo ibni aadam ka imaata waaye. Shan dadka qaar waxay isweydiinayaan see ku noqotay cayn xaasid. Waa qof ku jamaday oo adig ku macnihii rabooday ama naagnimo kaa rabay ama mustaqbal kaa rabay oo ama aan kuu soo bandhigin amaba niyadda kaa cunay, cil ka imaata waaye.
Sax.
Inaa fahantaa umalaynaa insha Allah. Walaalahan inay fahmeyna umalaynaa insha Allah. Marka Allah idiin barakeeyo. Barnaamijka haddii aad hadda ka mid aad ka mid noqotay ama muuqaalka hadda uu kusoo gaaraan dhihi lahaa, like-ta iyo commentiga wixii aragtidaada ah commentiga nagu soo wadaag, muuqaalka noo like garay, noo share garay biidn illahi albaari. Soo dhawaada, Allah idiin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.